Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Odayaasha Baraawe shalay lagu been abuurtay, odayaashii isbaaraystayaasha ah ee Salballaar ay ku been abuurteen, hadda way hadleen. Waa dad Tunni ah, waa dad Digil iyo Mirifle ah. Codkooda waa dhagaysateen, muuqaalay soo dhigeen. Waxay dhaheen: annaga iyo Salballaar islama degno, deegaan wadaag ma nihin. Soomaali oo dhan waxaa weeye, ma arkayse, way isku dhex nooshahay, laakiin dhulka annagaa iska leh. Annaga macnihii Digil iyo Miriflaan nahay, Salballaar shaqo iskuma lihin. Waa ka xunnahay. Codkan aniga ma samaynin, odayaashii Baraawe kusoo duubay waay, magaaladooda caasimadda Mayland. Marka taasna waxaad meeshaasi ka aragtaan in lagu been abuurtay Digil iyo, ma arkayse, Mirifle, oo la yidhi Tunni baan isla soconnaa, Digil macnihii waan wada dhalanay, Mirifle hana dhaafo. Qodobkaas isaga ah macnihii waa ka gudbaynaa. Si kooban waxaan rabnaa Xasan Gurgurte, Baraawe, Villa Soomaaliya inaan ku noqonno. Ninkii Xasan Sheikh ahaa, Hadaayi Mahad Salaad, taliyaha NISA oo u dhashay Cayr Habargidir, iyo Fiqi oo isaguna u dhashay Cabdalla Sacad, wasiirka arrimaha gudaha ku magacaaban oo Habargidir ah. Waa tii marka isagii Aadan Madoobay Lafta Gareen ay kala dhammaadeen, ay kulmeen marka Fiqi, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud warkiisii waraa ka soo noqday, waa nin remote-ka loo haayo. Marka hadaayina waan idiin sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud nin tale ay ka go'da ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud fara in laga haayay u badan tahay. Xasan yakaa lagu haystaa. Xasan meeshan waxaa weeye waa la saartay. Odaygii markii Fiqi iyo Mahad Salaad ay soo kala baxeen, wuxuu u yeedhay Aadan Madoobe ay Lafta Gareen. Wuxuu yidhi: waxaan idinka rabaa shir inaan ku noqonno. Shirkii waxaa soo dhex galay beesha caalamka, Xalana looga yeeray. Hadda way huursan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud yaa waad u jeedaan. Marka madaxweynaha nooca uu yahay waad aragtaan. Ninkii haddaaya go'aan gaaray oo yidhi ciidamadu waan idinka soo qaadayaa Salballaarta meesha joogtaa isbaaraystayaasha ah, sidaa go'aan ku gaaray. Fiqi iyo Mahad Salaadaan la kulmaa uu yidhi, waa uu la kulmay. Haddana markaas kadib Lafta Garanay Aadan Madoobe u yeeray. Wixii ka soo baxa waan idiin sheegi doonaa, laakiin go'aan male Xasan Sheekh Maxamuud, mana la aamini karo. Waa khaa'in 9 qof oo isku dhex jirta waay, hadduusan ka badnayn. Marka taa ogaada. Ma arkayse, shirkaasi wixii ka soo baxa, shir soo dhammaaday haddana kaalaya aan isku noqonno Villa Soomaaliya, ma garan karo. Bacdal Mahad Salaad iyo Fiqi, Xalane shir baa ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamkaa la kulantay, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowda Yurub, Maraykanka u weyn. Waxaa lagu yidhi: saaxiib, haddii Baraawe mooryaanta aadan ka soo qaadin, stateka siduu raba aadan yeelin, ahey ahey. Hadda warka uu dhan yahay soo maa ahey, waxbaa ku warwareejin maayo warka. Haa, waa ku sandullaysantahayaa layidhi statekaasi inaad ka leexatid sida ah. Warka ma sarrifaayo, isagoo maskaxda ay xanuunayso ka soo tegay. Soomaalidu waxay rabtaa waxyar in caddayn loogu daro. Waa kan teendhadii uu u ooyi jiray, bartaana lagu soo canaantay. Mar dhow way soo kala tageen, soo ma jeedid? Teendhadii waaye. Adaa teendhada u ooyey, Farmaajo markuu joogay nasiibka waa kan itus oo itaabsii bay Soomaalida taqaanaa. Dhegaha laga soo afuufay oo lasoo bacaariyey. Baraawe laf dhuun gashay, mana la liqi karo, mana la tufi karo. Wixii dowlad loo noqday, Ikraan Taaliil loo dilay, been loo sheegaayay, Baraaway ahayd. Baraawe aan dayayna iyo cambihii iyo muuskii maan ka tegi karnaa? Mukulaal madax dooli kama xajiso ilaa iyo madaxa lagu dhufto, waad ogtihiin. Marka saa awgeed, cambihii miyaan ka tegi karnaa? Muuskii miyaan ka tegi karnaa? Dhangalawowgii miyaan ka tegi karnaa? Hadda eelaydii xumayd aad eelaay lahaydeen ayaa idinka soo saaraysa hadda marka. Do you understand? Qodobkaas isaga ah waxaa weeye lagama waabtaan weeye. Waxaan rabaa inaan ado Ceel Berde. Ceel Berde 10 nin oo Ogaadeena ayaa lagu dilay. Ciidamada Liyubooliska dadka dhibaatayn jiray Soomaali oo dhan baa meesha degan, Soomaali Galbeed, laakiin niman Ogaadeena qalad u isticmaali jiray Tigreega uu dhisay oo hadda la kala diray. Shalay markii dagaal uu ka dhacay oo ciidamada Daraawiishta ah ay macnihii rasaaseeyeen, deetana ciidamada Daraawiishta Mayland ay gacanta ku dhigeen degmada Ceel Berde ee xuduudda Etoobiya ku taalla, gobolka Bakool ee Mayland, niman baa qabiil ahaan Liyubooliskii hore waxay damceen in ay soo gurmadaan. Way soo urursadeen. Markay soo socdaan, Itoobiyaanka 10 ka dilay. 10 baa laga dilay, Itoobiyaankaa dilay, dowladda Etoobiya dishay. Qodobkaas isaga ah waanu fahmnay dhanka Ceel Berde. Degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose, maanta iyaduna dadkii shanta caleemood ee Digil iyo Miriflaha ahaa oo shacabka ahaa Muqdisho iyo degmada Daafeed isaga gooshaayay, Salballaar waxay bilowday inay la degto baabuurta shacabka, inay tiraahdo: "Adiga yaa tahay?" "Anigu Hawiyaan ahay." "Gudub." "Adigu yaa tahay?" "Anigu waxaan ahay ma arkayse macnihii Mursade ama saan ama saan ama saan." "Adigu yaa tahay?" "Anigu shanta caleemoodaan ahay." "La deg." Sheekadaasay bilaabeen, waana sheeko haad u macaan oo ma arkayse natiijadeeda ay heli karaan maraan dheerayn hadday ka waantoobi waayaan. Shacab iska socda ay gaari kala degeen, malaha iyagu shacab ma leh waay. Qodobkaas isaga ah, Salballaar baa sidaas bilowday. Dalka waxaa weeye dagaal buu galay rasmiya sokeeye. Waxaan rabaa inaan u gudubno Ceel Huur meesha la yidhaahdo oo ku taalla xuduudda gobolka Shabeellaha Hoose iyo Banaadir, halkay iska galaan, aagga Jasiirana u dhow. Salballaar waxay ka soo rareen ciidamo, badday soo marsiiyeen qaar, qaarna hoomeyaal bay soo saareen, sida sirdoonka SMC uu idin xaqiijinayo. Way nabad tageen, shabaabkaa la dhex marsiiyey qaarkood, qaarna doon baa lagu geeyey guri nimay dhahaan Cabdulaahi Xalane oo Mahad Salaad adeer laxmi u ah, Baraawo jooga, oo markii horena Kutuwaarey iyo Sablaale macnihii berisamaadkii qowsaarnimo ku yimaaday oo macnihii shaqaale ka ahaa, burburkaana Baraawo u wareegay, shalayna meesha ka hadlaayay oo dhahay Iri Samaalaan nahay, oo ambaashitoorka meesha fadhiya ah gobolkan in la qabsado, Mahad Salaad adeerkiisa oo saanadda iyo abaabulka oo macnihi gurigiisa lagu habeeyo, gurigaasi shaqo waa in laga qabtaa, ayaa ma arkaysa la geeyey. Bartaasay hadda ku jiraan wixii la ururiyey. Marka inahaasi markay joogto, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe waxaan u sheegayaa, boodo qoyaankaa lagu qabtaa, boodo qoya battere il ferro Mentro il caldo ayuu dhahay Talyaaniga. Geesa lo-aad kulaylkaa lagu gooya. Warniyow, villadan waa lagugu maaweelinaya. Warniyow, waa laydinku maaweelinaya. Maxamed Abuukar, wasiirkii hore arrimaha gudaha Mayland federaalka ah, guddi guddi waa waqti dhumisuu ku yidhi. Ninkaas nin wax fahmay waay. Dhallinyaradu waxbay fahamtay, xildhibaanada. Waqti dhumis weeye. Mukayf inta macnihii lagu dhex laydin dhex geliyo, waan wada hadlaynaa, guddiyaan u saarayn inta laydin leeyahay, hubay ku ururinayaan iyo ciidan Baraawe. Iska jir Lafta Gareenow, iska jir Digil iyo Miriflow, iska jira. Sida aan wax idinkugu sheegno qof idinkugu roon ma jiro wax idiin sheegaayo. War inta laydin maaweelinayo ciidamaa la urursanayaa, doomaa lagu wadaa. Kuwa hadda la geeyey qaar waa Al-Shabaab, gafuur duubtoodii macnihii tuuta loo geliyey waay.